Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Aada idiin salaamayaa. Salaan kadib, cid walba waxay isweydiinaysaa 2025 ama 2025-tii imaanayso maxaa isbedelay Jarmalka? Jarmalka waxaa isbedeli doono waxyaalo badan oo muhiime. Videoga ayaan kusoo qaadan doona insha Allahu tacaala. Isku dayna marka koowaad inaad qeyb ka noqoto groupkayga si markasta aysan kuu dhaafin waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxyaalaha isbedeli doono waxaa jiro kumanaan shay oo isbedeli doono Jarmalka, laakiin kuwa ugu muhiimsan baan soo qaadan doona oo ay kamid tahay shaqada, waxaa kamid ah caafimaadka, waxaa kamid ah lacagta caruurta ay qaataan, waxaa kamid ah sidoo kale sharciyada. Midda koowaad waxaan ku bilaabaya insha Allahu tacaala waa qeybta shaqada. Jarmalka shaqooyinka saacaddii lacagta la qaato waxay noqon doontaa 12 euro 82 senti ayaad saacaddii ugu yaraan lagu shaqeyn doonaa wadanka Jarmalka 2025. Taasi macnaheed waxay ka dhigan tahay haddii int wixii ka horreeyay aad intaas ku shaqeynaysay, uu ku qasban yahay ninkaas shaqadu aa u shaqeyso in lacagtaasi uu ku siiyo. Haddii ka badan aa ku shaqeynaysay, wax saameyna kuguma yeelanayso. Qodobka ku xigo oo ugu muhiimsan wuxuu yahay sidoo kale Minijobka. Minijobka Jarmalka, lacag shaqooyinkan la yirahdo Minijobka ee qofka usbuucii 2da saac u shaqeeyo, bishiina uu ugu yaraan shaqeeyo 20 30-ka saacadood bisha dhan, waxaa la qaadan jiray ugu badnaan 538 euro. Hadda wixii ka dambeeya Minijobka dadka waxay qaadan doonaan 556 euro. Halkaasi sidoo kalena way kordhi doontaa. Qaybtani waxaan kaga hadli doonaa qaybta caafimaadka. Saa la socotaan, Jarmalka maadaama sanad walba isbedel badan uu jiro, caafimaadka qeybtiisa qaali ayuu noqon doonaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigantaa lacagta aad shaqaynaysid ee kuusoo kordhaysay waxba kuuma soo kordhinayso, maadaama hore aan kuu sheegay inaad qaadan doonto saacaddii 12 euro 82 sento, 2 senti ugu yaraan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay caafimaadka ayaa dhinaca kale qaali, ma garteen? Caafimaadka ayaa wuxuu noqon doonaa qiimihiisa kor u kac wuxuu sameyn doonaa 0.8, laakiin kuwa qaarkood xitaa laba dhibic ayay gaari doonaan. Waxaa noqon doonaa Krankenkasse ugu qaalisan ama mid kamida kuwa ugu qaalisan, midka loo yaqaano Techniker Krankenkasse TK. TK asiga sidoo kale wuxuu ka dhigi doonaa, ma ahan qaali, 0.8 ma qaaliyin doono, wuxuu qaaliyin doonaa 2.2, oo macnaheeda laga wado 2 percentage incomekaada kamid ayaa uu qaali noqon doonaa lacagta aad bixin jirta. Haddaa 100 euro bixin jirtay, 2 percentage lagu kordhiya. Haddaa 200 bixin jirtay, 2 percentage kugu kordhayso. Waa isku ciyaarid caadi, maadaama marka sidoo kale caafimaadka qaali uu noqonayo, shaqadiina lacagteeda la kordhinayo xoogaa yaroo sentiye. Macnaha waa jugjug meeshaada joog, waxba isma dhaamayaan. Sidoo kale waxaa la kordhiyay waxa la yiraahdo Freibetrag, oo ah dadka incomekooda hooseeyo lacagta loo ogolaya inta badan inay soo saaraan ee canshuur la-aante ama aanan la canshuureynin incomekooda kamide, ayadoo laga dhigay ilaa 12,000 iyo dhowr boqol oo euro. Taasina waa mid u muhiim ah dadka caa'ilaadka oo familka ah. Sida badan isbedelkan hadda lagu sameeya canshuuraha wuxuu aada u caawinayaa dadka caa'ilaadka ee ilmaha u joogaan.
Kadib xilka tuuristii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, dowladda Jarmalka iyo dowlado kale oo European Union waxay bilaabeen inay joojiyaan qaxootinimada ay siinayaan wadanka ee Suuriya dadka ka imaaday. Jarmalka laanta qaxootiga qaabilsan ee loo yaqaano Bundesamt für Immigration und Flüchtlinge, oo loo soo gaabiyo BAMF, laantan oo ah laanta qaabilsan dacwadaha, ayaa si kumeel gaara u joojisay aqbalidda ama qabashada qaxootiga ama qabashada dacwadaha dadka ka imaaday dalka Suuriya. Tani macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay waxaa macquula inay isbedelo qaanuunkii ahaa dib u aqbalidda qaxootiga Suuriyaanka ah, maadaama Jarmalka ay aaminsan yihiin in dadkan Jarmalka joogo 99% waxa ay kasoo carareen ay ahayd madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad. Sida la wada ogyahayna arrintaasi ay tahay, siyaasiyiin badan ayaa ka dayrinaya in arrintaasi lagu degdego sida u dhaqsaha badan, laakiin rag badan oo uu ka mid yahay wasiirkii caafimaadka dowladdii Frau Merkel, Jens Spahn, waxa uu leeyahay $1000 idin siinaynaa, wadamadiina ku laabta. Dhinaca kale, isbitaalada Jarmalka iyo xarumaha shaqada waxaa ka shaqeyso 260,000 oo Suuriyaan ah. 260,000 oo Suuriyaan ah ayaa waxay daboolaan ay waxay yihiin beschäftigt, macnaha Sozialversicherung wax la yirahdo ku jiraan shaqooyin. Tani macnaheedu waxay ka dhigan tahay Jarmalka ayaga ayay ku tahay dhabarjab inay joojiyaan dadka Suuriyaanka ah. Tani waa mid kale oo sabab u noqon doonto burburka sii socda ee ah dhaqaalaha Jarmalka.